Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha saddexaad sannada 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaan galabtana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaymo ku beegsatay hogaamiyaha cusub ee xalay loo doortay Iiraan, Mujtaba Khumeyni, oo uu dhalay Aayatullah Cali Khumeyni. Xaaladda Bariga Dhexe oo sii cakirmaysa iyo duqaymaha oo weli isdhaafaya, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Duqaymo loo adeegsaday diyaaradaha darooniska oo ka dhacay Jabuuti. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu meel mariyey wax kabeddelka dastuurka ee lagu muransan yahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka ee u diyaar garooba. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee la sheegay in xalay la doortay ee Mujtaba Khumeyni ayaa ka badbaaday mowjado duqeymo ah oo ay la beegsatay Israa'iil, waxaana isi soo taraya wararka sheegaya qaabka uu u dhacay weerarka lagu qaaday hogaamiyahan cusub iyo xubno sarsare oo dowladda Iiraan ah. Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqeymo la beegsatay Mujtaba Khumeyni oo uu dhalay Aayatullaahi Cali Khumeyni oo ku dhintay duqaymihii Sabtidii. Ilaa haddana dowladda Iiraan si rasmi ah uma aanay shaacin in Mujtaba Khumeyni uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka, balse ilawareedyo kala duwan iyo wakaaladaha wararka Iiraan ayaa xalay sheegay in golaha khuburada ee Iiraan ay u doorteen inuu beddelo aabbihii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ilawareedyo ku sugan gudaha Tehraan ay u xaqiijiyeen in Mujtaba uu ka badbaaday weeraro culus oo ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Tehraan, iyadoo Israa'iilna ay shaacisay in ay beegsan doonto oo ay dili doonto qof kasta oo noqda hogaamiyaha Iiraan ee lagu beddelo Cali Khumani. Wasiirka difaaca Israa'iil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aanu noolaan doonin qof kasta oo loo doorto hogaamiyaha Iiraan, isaga oo ku dooday in keliya isbeddelka ay doonayso Tel Aviv uu ka dhici doono Iiraan, qofka ay iyagu oggolaadaan oo keliya uu xukumi doono dalkaas. Laakiin Cali Reza oo ah wadaad reer Iiraan ah oo ay isku dhowaayeen hogaamiyihii Iiraan ee la dilay ee Cali Khamenei ayaa sheegay in haddii aan loo aargudin hogaamiyayaashii Iiraan ee la dilay, in mustaqbalka ay khatar geli doonaan oo iyagana la beegsan doono hogaamiyayaasha uu mustaqbal ku yeesho dalkaas. Hadalkaas oo ka dhigan in uu si toos ah uga jawaabayo hanjabaadda Israa'iil. Cali Reza waxa uu soo jeediyey mas-uuliyiinta Iiraan inay wadaan dagaalka iyo aargoosiga oo aanay oggolaanin codsi kasta iyo wadaxaajood kasta oo ku saabsan xabad joojin, si aanu mar dambe loogu dhiiranin in la beegsado hogaamiyayaashooda. Waxa uu intaa ku daray in Iiraan ay hadda ku gacan sarrayso dagaalka, loona baahan yahay inay burburiyaan Israa'iil iyo cidda la socotaba. Haddaba waa kuma hogaamiyaha cusub ee xalay loo doortay inuu hogaamiyo Iiraan? Mujtaba Khamenei waa wiilka labaad ee uu dhalay hogaamiyihii Iiraan ee la dilay ee Aayatullah Cali Khamenei, waana siyaasi iyo wadaad Shiico ah oo sannadkii 1969-kii ku dhashay magaalada Mashhad oo ah magaalo ay Shiicadu ku tilmaamaan magaalo barakaysan. Waxa uu ka soo aflaxay madarasadaha Shiicada ee Qoom oo ah halka ay ka yimaadaan wadaadada dalkaas maamula, waxaana la sheegaa inuu xidhiidh dhow la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, taas oo ka dhigaysa shaqsi muhiim ah oo si buuxda u hagi karaya dalka, iyadoo marka horena uu ka hoos shaqaynayay aabbihii oo xukunka qayb ka ahaa. Aynu ku sii socona ee wararka Bariga Dhexe. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa sheegay xogo xasaasi ah oo muujinaya in sardoonno badan oo u adeegaya Iiraan iyo Israa'iil ay ku sugan yihiin dhulkooda, kuwaas oo sahlay ama fududeeyey.
Weerarada ay Iiraan la beegsatay dalalkaas. Sacuudiga ayaa la sheegay in uu qabqabtay basaasiin Iiraaniyiin ah oo gudbiyey xogo muhiim ah, halka Qatar ay shaacisay inay gacanta ku dhigtay shabkad isku xidhan oo ahaa basaasiin reer Iiraan ah oo abaabulayay qaraxyo iyo hagista gantaalaha Iiraan ay ku garaacday dalkaas. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan inay dib u bilaabaan wadahadaladii u socday ka hor intii aanu bilaabmin dagaalku 28-kii Februari, iyadoo la sameynayo tanaasul badan si heshiis loo gaadhi karo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaase sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wadahadal u arko sidii heshiisyo ganacsi oo ay labada dhinac gelayaan, isagoo isku dayaya in uu Iiraan saaro cadaadis, taas oo uu sheegay inay sabab u ahayd in ay burburaan wadahadaladii u dambeeyey. Wasaaradda dagaalka Maraykanka ayaa war ay xalay soo saartay waxa ay markii ugu horreysay ku sheegtay inay aqoonsatay magacyada iyo xogta askartii lagaga dilay dagaalka Iiraan, waxaanay soo bandhigeen afar sarkaal oo darajooyinkoodu kala ahaayeen kabtan iyo saraakiil hoose, kuwaas oo ku dhintay duqaymaha ay Iiraan la beegsatay saldhigyada Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sidoo kale wada qorshe ay doonayaan inay ku hubeeyaan kooxaha Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda Iiraan, si ay dagaal jabhadeed oo dhulka ah uga bilaabaan galbeedka Iiraan, taas oo Maraykanka iyo Israa'iil rumaysan yihiin inay u sahli doonto in ciidamadoodu dhulka ay iyaguna galaan gudaha Iiraan. Maraykanku waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in intii uu socday howlgalka militari ee ay ku beegsanayeen Iiraan in ay bartilmaameedsadeen ku dhowaad 2000 oo bartilmaameed oo ay ku dhufteen in ka badan 2000 oo gantaal iyo hub kala duwan. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa maanta weerartay xero ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, xeradaas oo ay ciidamada Maraykanku u adeegsan jireen inay ka taageeraan howlgallada ay ciidankoodu ka fuliyaan gobolka. Duqaymo ka dhacay waddanka Jabuuti ayaa sababay dhimashada afar qof oo ay caruur ku jirto iyo dhaawacyada lix qof oo kale, kadib markii diyaarad daroon ah ay gantaal ku dhufatay goob ay dad rayid ah ku sugnaayeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada Jabuuti ayaa duqaysay gobolka Dikhil, gaar ahaan meelaha ay Canfartu degto. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Jabuuti ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laba caruur ah ay isla goobta ku geeriyoodeen, laba kalena ay salaadadii cisbitaalka ugu geeriyoodeen dhaawacyadii ka soo gaadhay duqaynta. Xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti Xasan Maxamed Xasan ayaa isaguna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu arrintan ku tilmaamay dhacdo laga murugoodo, hase yeeshee wuxuu tibaaxay in qaraxu aanu ahayn duqayn ay diyaaradaha darooniska ee Jabuuti geysteen, isaga oo xusay in goobta loo diray kooxo baadhitaan ku samaysa. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Jabuuti ayaa dhinaceeda ku eedeysay dowladda Jabuuti in duqaymo joogto ah ay ka geysanayso gobolka Dikhil, iyadoo la bartilmaameedsanayo bulsho reer guura ah. Waxa ay sheegeen in weerarkan ay fuliyeen diyaaradaha daroonisku uu yahay kii lixaad ee ay muddo 6 bilood gudahood ah ka geystaan gobolka Dikhil. Diyaaradaha darooniska ee Jabuuti ayaa sanadkii hore dhowr jeer duqeeyay deegaanka Canfarta ee gudaha Itoobiya, iyagoo beegsanaya goobo ay ku sugnaayeen jabhadda Fruud ee dagaalka kula jirta dowladda Jabuuti. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey isbeddel aan heshiis lagu ahayn oo lagu sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Fadhiga baarlamaanka oo ay ka maqnaayeen xildhibaanada labada aqal kaga jira dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la sheegay inay joogeen 186 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 36 xildhibaan oo golaha aqalka sare ah, kuwaas oo si duuduub ah u ansixiyey wax ka beddelka cutubyada afaraad ilaa 15aad ee dastuurka Soomaaliya.
Wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dowlad goboleeda Puntland, Jubbaland iyo madaxdii hore ee Soomaaliya ee hadda ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Waxaanay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurka uu ku sameeyey isbeddel aan heshiis lagu ahayn si uu u noqdo shaadh uu isagu tashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku dooday in dastuurka ay kasoo shaqeeyeen guddi madax bannaan oo aanay xukuumadda iyo madaxweynuhu wax faragelin ah ku samaynin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.